Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaal culus in maanta uu ka dhacay degmada Ceeldheer, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen magaaladan oo sanadkii 2023-dii gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidanka ayaa lagu soo warramayaa, iyagoo kaashanaya dagaalyahanada deegaanka, inay ka hortageen weerar ballaaran oo Al-Shabaab ay ku soo qaaday duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, iyadoo la sheegay in la burburiyey gaari laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ka hor intii uusan gaarin xerada ciidamada. Ceeldheer oo qiyaastii Muqdisho u jirta 286 kilomitir kana beegan waqooyiga bari ayaa lagu soo warramayaa in ciidamadu ay jebiyeen Al-Shabaab kadib markii halkaasi jilibka ay u aaseen ciidamada dowladda. Waxaana lagu soo warramayaa in weerarka uu ku bilowday iskuday Al-Shabaab ay ku doonaysay in baabuur laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ay ku weeraraan saldhigga ciidanka. Haddaba aynu daawanno muuqaalkan muujinaya marka ciidanku ay rasaasta la dhacayeen gaariga qaraxyadu ay ka buuxeen intii aan la qarxin ka hor. Waa hagaag. Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya ciidamada oo rasaas ku ridaya gaarigan intii aanu qarxin. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay sawirada meydadka dagaalyahanada Al-Shabaab ee halkaasi lagu dilay, waxaana la sheegay in gacanta lagu dhigay mid ka mid ah oo dhaawac uu qabo. Ciidamo gurmad ah oo aad u fara badan ayaa gaaray Ceeldheer, waxaana ay ka yimaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan Xarardheere, iyadoo la sheegayo in weli laga maqlay halkaasi diyaanka madaafiicda iyo rasaas goosgoos ah. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markana xagga Yaman aynu eegno, halkaasi oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha magaalada Sanca iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan waddankaasi Yaman. Xuutiyiinta waddanka Yaman ee loo yaqaano Ansaarullah ayaa daboolka ka qaaday in tirada dadka ku waxyeeloobay duqayntii Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Sanca iyo gobolka Aljoof Arbacadii ay gaartay 211 qof oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Xuutiyiinta ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri: duulaanka gardarrada ah ee sahyuuniyadda ee lagu qaaday caasimadda Sanca iyo gobolka Aljoof waxa uu sababay dhimashada 46 muwaadin ah oo ay ku jiraan shan carruur ah iyo 11 haweena, halka 165 kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana ka mid ahaa 31 carruur ah iyo 29 haweena. Bayaankan ayaa waxaa lagu faahfaahiyey in tirada dadka ku waxyeeloobay caasimadda Sanca ay gaartay saddex waa 38 qof oo dhimasho ah iyo 147 dhaawac ah, halka degmada Alxazam ee gobolka Aljoof dadka dhintay tiradoodu ay tahay 8, dhaawacuna uu yahay 18 kale. Sida lagu sheegay bayaanka, kooxaha gurmadka rayidka ayaa weli ka shaqaynaya in burburka hoostiisa laga baaro dad ku waxyeeloobay, gaar ahaan xaafadaha iyo goobaha Israa'iil ay duqaysay. Arbacadii Israa'iil ayaa weerar xagga cirka ku asqaysiisay Sanca iyo gobolka Aljoof, iyadoo bartilmaameysatay xarunta idaacadda 26-ka Sebteembar ee hanuuninta anshaxa ee hoos timaada wasaaradda difaaca, wargeyska Yaman oo isna xaruntiisa ay ku tiil xaafadda Taxriir ee Sanca, dhismaha xaaladda madaniga iyo laanta bangiga dhexe ee magaalada Alxazam ee gobolka Aljoof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Xuutiyiinta. Weeraradani ka dhacay xaafadda Taxriir waxa ay burburiyeen guryo dhowr ah oo u dhowaa goobta la duqeeyey. Ciidanka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku andacoodeen in ay duqeeyeen bartilmaameedyo ahaa xeryaha Xuutiyiinta, waaxda macluumaadka militariga iyo meelaha shidaalka lagu kaydiyo, iyagoo sheegay in weeraradu ay jawaab u ahaayeen weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka Israa'iil. Weeraradani waxay daba socdeen duqayn diyaaradeed oo ka dhacday Sanca dabayaaqadii bishii Agost, taasi oo lagu dilay ra'iisul wasaarihii maamulka Xuutiyiinta iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Weerarkaasi ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee lagu beegsado mas-uuliyiin Xuutiyiina. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Xuutiyiinta ayaa dardar geliyey weerarada ka dhanka ah Israa'iil.
Iyagoo beegsaday goobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin garoomo dayuuradeed, xarunta nuclearka ee Israa'iil iyo saldhigyo ciidan. Tani markii uu qarxay dagaalka Gaza 2023 bishii Oktoobar, Xuutiyiintu waxay weerarayeen maraakiibta ku socota Israa'iil iyo kuwa lala xiriirinaya ee gooshaya Badda Cas iyo Badda Carabta iyo gacanka Baablmandab, waxaana ay sheegeen in ay ula dan leeyihiin taageerada dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay gantaallo iyo diyaaradaha droniska ay ku weerareen gudaha Israa'iil. Waa hagaag, markan bal aynu qooraansanno xagga Ukraine iyo dagaalka Ruushka u dhexeeya. Ruushka ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in 221 diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan. Weerarkaasi ayaa ahaa kii ugu weynaa ee ciidanka Ukraine ay qaadaan tan iyo markii colaadda labada dhinac ay qaraxday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa barta Telegramka ku sheegtay in sagaal ka mid ah dayuuradaha daroonka la soo riday, waxaana lagu beegsanayay gobolka Moscow, halka 28 kale lagu soo riday magaalada St Petersburg oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ruushka, kuna taal waqooyiga galbeed ee dalka. Gobolkaasi oo ka fog safka hore ee dagaalka, islamarkaasina u dhow wadamada Boltiga iyo Finland. Weerarku waxa uu sababay dab ka kacay markab ku xirnaa dekadda Primorski ee badda Baltiga, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Alexander Drozdenko. Waxa uu sheegay in dabdamayaashu ay xakameeyeen dabka, islamarkaasna aysan jirin khatar ah in shidaalku uu qubto. Tani waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo Ruushka iyo Belarus maanta ay bilaabeen dowlatus ciidan oo ballaarana oo wadajir ay u samaynayaan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay diyaaradaha dronis ah oo Ruushku la sheegay inuu leeyahay oo ku xadgudbay hawada dalka Poland. Ruushka arrinkaasi ganafka ayuu ku dhuftay. Warsaw waxay ku eedeysay Moscow inay ku xadgudubtay hawadeeda, laakiin Moscow waxa ay diiday in ay beegsatay Poland, iyadoo ku adkaysatay in aan lahayn wax caddayn ah oo muujinaya in diyaaradahaasi ay yihiin kuwa Ruushka uu leeyahay. Ruushka ayaa si joogto ah u beegsanaya Ukraine isagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska ee ismidaamiya, taasi oo qayb ka ah ololaha weerar ee uu wado tan iyo bishii February 2022, markaasi oo dagaalku uu ka curtay dalka Ukraine kadib duulaankii Ruushka uu qaaday. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falaqaynta iyo qodobo kale, laakiin markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Muqdisho, heerkulka cimiladu maanta waa 30 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 27 kilomitir saacaddii. Jigjiga, heerkulka cimiladu waa 25 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 20 kilomitir saacaddii. Hargeysa, heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshu waa 24 kilomitir saacaddii. Jabuuti, heerkulka cimiladu waa 39 darajo, qorax ayaa jirta, xawaaraha dabayshu waa 19 kilomitir saacaddii. Gaarisa, heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 37 kilomitir saacaddii. Baydhaba, heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshu waa 28 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntiina Boosaaso, heerkulka cimiladu waa 38 darajo, jawigu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Intaanan u gudbin wararka kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku bara Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa Jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xiriirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Intaan u gudbin wararka Gaza iyo weliba wararka kale, aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Hagaag, war hadda naga soo gaaray intaynu barnaamijka ku jirnay magaalada Qudus ee la haysto ayaa waxa uu sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay weerar toogasho ah. Raalli ahaada, waa weerar toorey loo adeegsaday, waxaana lagu soo warramayaa in laba qof la sheegayo in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi tooreyda ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in ay gacanta ku dhigeen qofkii ka dambeeyey weerarkaasi oo la qabtay. Weli lama sheegin haybtiisa qofkaasi. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa warkaasi tibinaya, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in laba qof mid ka mid ah dhaawacooda uu yahay mid aad u culus. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkii hore magaalada Qudus ee la haysto weerar ka dhacay 21 Israa'iiliina dhimashiya dhaawac loogu geystay. Wixii warah ee warkan degdega ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Xagga Gaza aynu qooraansanno, halkaasi oo Israa'iil dagaalka ay ka sii wado. Maalintii 707aad qiiq iyo uure ayaa ka baxaysa dhismayaal ku yaalla bartamaha Marinka Gaza kadib markii Israa'iil halkaasi duqeymo ay la beegsatay. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in maanta oo keliya dad ka badan 50 qof lagu dilay Marinka Gaza. Dadkaasi badankooda waxaa lagu dilay bartamaha Gaza, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in sidoo kale dad kale ay ku dhinteen waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa iminka in yoolkeeda uu yahay in ay qabsato magaalada Gaza ee bartamaha ah. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in xaafadda Sheekh Radwan oo dhanka waqooyi ee Gaza duqayn goordhaweyta ay ka dhacday. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa war uu saakay daabacay waxa uu ku sheegayaa in askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Marinka Gaza cudur xun uu ku dhacay, kaasi oo ah cudurrada maqaarka. Waxaana la sheegayaa in askar badan ay ka cabanayaan dhaawacyo, jir cuncun iyo xaalado kale oo aad halis u ah oo la xiriira cudurrada xagga jirka. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan la sheegayo in askarta walaac weyn ay ku abuurayso, iyadoo docda kalena Israa'iil ay sii wado duulaanka Netanyahu uu ku doonayo inuu ku qabsado Marinka Gaza. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha iyo weliba khubradu ay bixiso, gaar ahaan arrimaha istiraatiijiyadda militariga, arrimaha ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku lafa gurnaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto. Dagaalkii Gaza marka laga tago oo laga digayey in gobolka Bariga Dhexe uu ku faafo, iminka waxaa muuqanaysa wixii laga digayey labadii sane ee lasoo dhaafay in ay si toosa u dhacahayaan. Israa'iil ayaa duqaysay 24 saac gudahood shan wadan oo Carabeed. Weeraradaasi mid ka mid ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa Israa'iil ay ku qaaday, iyadoo ku andacoonaysa inay beegsanayso hogaamiyaasha ururka Xamaas oo u fadhiyey ka hadalka iyo ka doodista hindisihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey. Xalay danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay waxaa mar kale uu ku celiyey hadal uu horay u jeediyey Netanyahu saacada ka hor oo ahaa in mar kale suurtagal ay tahay in ay weerar ku qaadaan Qatar. Weliba Israa'iil waxay ku hanjabaysaa meel walba oo ay ku beegsan karaan hogaamiyaasha Xamaas inay ku beegsanayaan. Masar waxay digniin u dirtay Maraykanka, waxaana ay sheegtay haddii laysku dayo in dalkeeda lagu waxyeeleeyo mas-uuliyiinta ururka Xamaas in cawaaqib xun arrintaasi uu ka dhici karo. Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ka cabsatay in mas-uuliyiinta Xamaas ay ku beegsato dalka Turkiga, arrintaasi oo la sheegay iminka in dareen weyn ay gelisay dunida Muslimka iyo Carabta.
Haddaba khubaro militari ayaa waxay ka hadlayaan baahida loo qabo in si deg deg ah loo dhiso ciidan Carbeed oo ka hortaga, sida hadalka loo yiri, isballaarinta iyo gardarrada Israa'iil. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada caasimadda ee Dooxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhacdadani ay noqotay khatar sii kordhaysa oo gobolka ammaankiisa ku wajahan, islamarkaasna keentay xaqiiqo adag oo isku dhacyo siyaasadeed oo adag ay soo fool leeyihiin. Khubarada waxay ku adkaysteen in waxa dhacay ay u baahan yihiin hirgelinta go'aan degdega, gaar ahaan aragtida Sacuudiga iyo Masar ee dhowaan u ansixiyey ururka Jaamacadda Carabta, aragtidaasi oo ku baaqaysa in la dhiso nidaam maamul oo la xiriira ammaanka gobolka iyo iskaashi, iyadoo lagu salaynayo xeerarka qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna la tixgelinayo duruufaha qallafsan ee gobolka uu ku sugan yahay. Waxaa intaasi ay ku dareen khubaradu in hindisahani uu ka kooban yahay tillaabooyin wax ku ool ah oo xoojinaya ammaanka gobolka iyo dhismaha nidaam iskaashi Carbeed oo goboleed oo ku dhisan dana wadaag, is-ixtiraam siman oo ku qotoma qaanuunka caalamiga ah iyo amniga iyo madax bannaanida waddamada gobolka. Waxay sidoo kale khubaradu sheegeen in la gaaray wakhtigii la samayn lahaa nidaam Carbeed oo midaysan ama ciidan difaac oo wadajir ah oo ilaaliya amniga qaran ee Carabta. Major General Maxamed Rashaad, oo horay u soo noqday ku-xigeenka madaxa sirdoonka dalka Masar, ayaa u sheegay warbaahinta in dhismaha nidaam amni oo midaysan oo ilaaliya waddamada Carabta uu yahay arrin aad u muhiim ah marka loo eego isbeddelka xaaladda. Waxa uu sharaxay in waxa dhacay ay u baahan yihiin dhaqdhaqaaq Carbeed oo degdeg ah si loo dejiyo nidaam amni oo difaaca dhammaan dalalka Carabta, lagagana hortago fal kasta ama ku xadgudub kasta oo wax u dhimaya ammaankooda. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Masar ayaa sidoo kale saadaaliyey in Israa'iil ay sii wadi doonto qorshaheeda Gaza, islamarkaasna ay kor u qaadi doonto weerarada qaar ka mid ah dalalka Carabta, taasi oo ka digaysa in ay tahay xaaladani mid muuqanaysa, ayna tahay in lama horaan loo wajo. Waxaa intaasi uu ku daray in shirka soo socda ee ka dhici doona magaalada Dooxa maalmaha Axadda iyo Isniinta loo baahan yahay inay ka soo baxaan go'aamo taageeraya dhaqangelinta heshiiska difaaca wadajirka ee Carabta oo horey loo ansixiyey. Dhankiisa, Dr. Maxamed Maxamuud Mahraan, oo ah barofesor ku takhasusay qawaaniinta caalamiga ahna bare waxa ka dhiga jaamacadda Aliskandariya ee dalkaasi Masar, ayaa isna waxa uu u sheegay warbaahinta in weerarada joogtada ee Israa'iil ay ku qaado dalalka Carabta ay xaqiijinayaan baahida degdeg ah ee lagu dhaqaajinayo nidaam amni Carbeed oo midaysan oo ilaaliya madax bannaanida Carabta kana hortaga hanjabaadaha dibadda.